Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saaka ku jarmaaday magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladaasi, iyagoo shacabka magaalada Balligubadle laga dareemayey farxad iyo reerreyn ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha, maadaama oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay islamarkaasina uu dhagax dhigay waddada shacabka reer Balligubadle in badan ay dhibaato ku qabeen. Shacabweynaha reer Balligubadle oo waddadani muddo dheer rajaynayay in marun loo dhisi doono ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waddadan u ballan qaaday inuu 100-ka cisho u horeysa u dhisi doono waddadani ayaa maanta dhagax dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in waddada Balligubadle waddada ku xigta ay noqon doonto waddada isku xidha magaalada Boorama iyo magaalada Baki. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay waddada Balligubadle waxaa ku baxaya dhaqaale badan, laakiin ha u biqina, waanu bilaabaynaa oo waanu dhammaynaynaa, Ilaahayna waanu la kaashanaynaa. Balligubadle, qofka Balligubadle joogaa wuxuu soo shaqo tegi doonaa Hargeysa isagoon wax dhiba marin. Dadka reer Balligubadle waxaan ugu bushaarinayaa waddada maanta dhagax dhigay waan dhammaystirayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeediyey munaasabadii uu ku dhagax dhigayey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu u xarka xidhay sidii uu fulin lahaa ballanqaadyadii faraha badnaa ee uu shabeeyey shacabka, guud ahaan shacabka Somaliland. Ridwaan Jufo, Xog Raadis TV, Hargeysa.